Alqushaash damulqushaash baasuukaa soo tuurahe, dhuusa yuusan noqonin. Dhuuso Daarood weeye, dhuusa mareebato bartii bay noqonaysaa. Soo tuura baasuukaha, you can do nothing. Haddaanba idiin sheegaya. Marka si kastoy ahaataba, sadar cad su'aal ka dhan. Ha been hal lug bay leedahay. Haddii idinku aad xaqir samayseen, jaamacadda SMC waxay u taagan tahay dhexdhexaadnimada ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Xaqa aad duugteen, annaga afkeena soor keliya looma dhambalin, laakiin inaan runta sheegno, Ilaahayna aan ugu dhowaano runta. Hadda Farmaajiyo codkiisaan shidnaye, see loo aamusiyaahe? Ha idaacadihii waa ka mamnuucdeen, hal eray xataa waa ka soo qori weydeen. Dowladdii Farmaajaha shaqadan bilowday walaalkeenna waa dhihi weydeen, xiqdiga iyo xanuunka idin haya daraaddii. Ha hadda ma fahmaysa? Anoo mucaarada idinka fiican, anoo Farmaajo mucaarad ku ahaa, maantana inuu Waddani ahaa wixii uu qabtay baan soo bandhigaya, ogow. Hadda ma fahmaysaa? Idinkiina waa qariseen. Marka ma arkayse, yani sikiin liqahe, annaga waa soo bandhignay, caalamkana wuu u jeedaa, caddayntiina way taallaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nacaybkiisii waxaan u malaynayaa dhammaantiin inaad naarta u gashaan. Marka ilaan Soomaalinimo ma ahan waxaa wadaan, dowladnimo ma ahan waxaa wadaan. Dowladnimadu qoys ma ahan, dowladnimadu anaa iskale unukaale ma ahan. Dowladnimadu waa ay ka mug iyo facweyn tahay sida aa ku wadaan, niman yahow. Waana layska keen celinayaa, anaaba ku dhahaya. Hadda kursigan taariikhdiisa haddaan ku noqdo, shanta joogtada ah waad iga taqaanaan. Waa shantii dagaalkii labaad ee adduunka ku guulaystay. Waa Ingiriiska, macnihii Maraykanka iyo Ruushka. Waa Ruushka, Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska. Waa shanta fiitada iskale adduunyada. Waaya, yaa ku tartamo? Kuwaasi lalama tartamo. Kuwaasi haddii adduunka o dhan ay wax isku raacaan, fiituu isticmaalaa. Waa kan Robert Mugabe uu dhahayay: "War annagu body of African nahay, 1 bilyan baan ka badan nahay. War Africa oo dhan xataa macnihii hal kursi oo fiitaa male. Waxaanu rabnaa in laba kursi oo fiita le nala siiyo kuraasta joogtada." Waa tii uu ku doodayay madaxweynaha dalka Zimbabwe, oo ma arkaysa macnihii qaaradda Africa ragga ugu mayalka adag afrikaannimada ka midka ahaa. Waad ogtihiin taariikhda. Waa ninkii soo saaray oo yidhi: "Cunsuriyadda ma dhammaanayso ilaa iyo gaariga caddaanka ah shaagiisu ama taayarkiisu uu yahay madow. Cunsuriyadda ma dhammaanaysuu yidhi ilaa iyo dembiilaha macnihii lagu qoraayo liiska madow. Cunsuriyadda ma dhammaanaysuu yidhi, cunsuriyaddu ma dhammaanayso ilaa iyo marka murugada ama qofka dhintay dharka madmadow loo xidho tacsida. Cunsuriyad ma dhammaanaysuu yidhi ilaa iyo macnihii yacni ugu dambayn wuxuu ku soo ururiyey, laakiin waxba kama qabo yidhi waxaasoo dhan, mar haddii anigoo madow musqusha markaan galo oo futadaydii macnihii madow ay xaarto, warqadaha cadcad xaarka aan isaga tiraayo, waxba kama qabo yidhi." Yacni maskaxdiisu dabalaad moodaa ninkaasi. Dadku isku maskax maan, ma ogta siduu u fakeray iyo xikmadaha macnihii uu soo sii dayn jiray. Way u doodi jireen. Marka Khadaafi waxaa loo dilay: "Qaaradda Africa waxaan ka dhigayaa United States of Africa, hal dal, hal basaboor." Haddii United States of America hal dal, hal basaboor uu leeyahay, hal ciidan, maxaa diidaya? Dhoolatusna uu ku sameeyey Libya. Waa tii la dedejiyey. Lacag dahabuu rabay inuu sameeyo, taasoo dollarka meesha ka saaraysa. Waana sababta keentay ilaa hadda qaaradda Africa in loo soo tartamaayo. Oo aad u jeedaan, ma arkaysa, macnihii kabtankii haystay Burkina Faso, katiinadaha lugaheena ku xidhxidhnaa ee gumaysiga ayaanu iska qaadnay uu leeyahy. Marka yacni haddaan soo ururiyo, shanta joogtada waan aragnay. 10-ka joogtada aan ahayn oo labadii sanaba mar adduunka la siiyo ay ku tartamaan, waxaa weeye maantay waxaa macnihii loo codeeyey shan ka mid ah. Shantaasi haddii aan tilmaanno, waa Denmark, waa dowladda Griiga. Waddamada haddaan macnihii sheeg sheegno weeye: Denmark, Griiga, Bakistan, Panama iyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ugu cod yarayd qaabka loogu codeeyey. 184 waxay u codeeyeen ma arkayse, dalka Denmark. 182 waxay u codeeyeen Griiga, 182 waxay u codeeyeen Bakistan, 183 waxay u codeeyeen Panama, 179na waxay u codeeyeen, ma arkayse, dalka loo yaqaano Soomaaliya oo annagu aanu ka soo jeedno. Haddaba inahaasi markay taagan tahay, shaqada waxay u bilaaban doontaa 1da bisha January 2025-ka, sida macnihii ku qoran boodhka aan aragnay. 2 sano ayay joogi doonaan. Soomaaliya waxay meesha ka qaadatay hadda Mozambique. Kursiga hadda waxay kala wareegi doontaa Mozambique. Marka yacni Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda ah, madmadow Allah ku yaqaano ah, oo shalay toole taagnaa "No more Abgaal", maantay in wasiir arrimo dibadeed Soomaaliya uu ku matalo, oo daraadna gaandhari ahaa, oo Siciid Cabdulaahi Deni uu hoos joogay, oo ninka sarta saaran Suldaan Deni weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye lahaa, oo jaqafyada inta loo soo dhiibay Qoorqoor kula dagaal la yidhi, wasiirka arrimaha amniga ee Galmudugna laga soo eriyey markii Sheekh Shaakir iyo Xanaan iyo Manaan iyo Salmaan uu caawin maagay, maanta in wasiir arrimo dibadeed uu yahay, kaarkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cawad oo aqoon u lahaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, islamarkaana wax weyn ka bedelay nidaamkii Nabad iyo Nolol markay joogeen, arrimaha dibadda wax weyn ka bedeleen, maanta in la barbar dhigo, ma arkayse, nin 1995-tii baabuurkii lagu keenay ilaa iyo hadda si fiican xataa aan loo dhaqin oo boorku ka muuqdo oo aqoon aanu lahayn, waa nasiib darro. Waayahay, Soomaaliya meesha ay taagan tahay ayaanu aragnaa, walaalayaal. Horta macaanihii kursigaasi sidaasaa loogu codeeyey, Soomaaliyana sidaasay ku guulaysatay. Su-aasha marka aan idin weydiinayo waxaa weeye, kursigan haddii 2018-kii bishii Oktoobar 18-keeda dowladdii Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkii Nabad iyo Nolol markaasi codsi ay direen, intaasna ay ka shaqaynayeen Soomaaliya in Security Councilka oo 50 sano ka hor ugu dambeysay ay ku fadhiistaan, ma Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid baa ka shaqeeyey mise waxaa ka shaqeeyey dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Soomaali su-aashaasi ayaan weydiinaynaa. Ileen hadda idaacadahooda waxay ku qorayaan annagaa guulaysanay, annagaa kursigii Soomaaliya keennay, si la mid ah sidii ay ugu faantamayeen in yacni cunaqabataynta hubkana iyagu ay Soomaaliya ka qaadeen. Cunaqabataynta hubkana Farmaajo markii uu wareejinayay, ma arkayse, xilka waa uu ku daray cunaqabataynta hubkaan kaaga shaqeeyey, ma arkayse, dayn cafintaan kaaga shaqeeyey, ma arkayse, Security Councilkan diray, ID-ga waa kaala hadlay si amniga loo sugo. Hadde Farmaajo dadka uu la hadlaayo dad amni raba inay sugaan miyaa? Ma dad Soomaaliya inay, haddii Soomaaliya nimankan ay wax la rabaan, macnihii haddayba taagan tahay. Kursiga madaxweynayaasha baarlamaanka adduunka ayaa gabar Soomaaliyeed usoo istaagtay oo la yidhahdo Marwo Bashiir. Yaa ka reebay? Dowladdii la rabay inay caawiso nimankan hadday sharafta Soomaaliyeed iyo qabka Soomaaliyeed ay raadinayaan, Marwo Bashiir miyay lugoyn lahaayeen? Bal adduunkii ay warqad u qoreen, sidaad aragteen, ay dhaheen kursigaas waa ka tanaasulnay haddaan nahay Soomaaliya. Waayahay, ma arkayse, haddana ka soo gudub Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo u dhalatay Isaaq Dir, oo hadda, ma arkayse, kursiga commissionka qaaradda Africa oo miisaan leh oo adduunka laga tixgeliyo, macnihii Fiqi inay bedesho la rabay, Faki ninka la yidhahdo inay bedesho la rabay, waa kan hadda Xasan Sheekh Maxamuud $1 milyan iyo, ma arkayse, laba boos oo Kenya ku yaala la siiyey. Islaam allow, ninkan dhul kama dhergaaya miya? War 2 mitir ka badan miyaa lagu duugi doonaa? Wal mee fiiri qabrigiisu, macnihii Tanzania, Kenya ilaa iyo Turki, Malaysia ilaa iyo Soomaaliya, hal qabri maa looga qado Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo Muqdisho? Macnihii dhul ma deeqaaya miya Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa ka qaldan? Ilaan waxaan maqli jiray gaajo guri og marna ma dhammaato. Hees baana lagu qaaday nin ay jecliya dhahaan oo, ma arkaysa, macnihi aad u labisan jiray Soomaaliya burburkan saaxiibo aan ahayn baa wuxuu dhegaysan jiray hees la dhihi jiray "Guri gaajo dhadhadhadhadhan waa laga guuraa, dhadhadhadhadhan gacal beena, dhadhadhadhadhan waa laga goostaa, dhadhadhadhadhan." Guri gaajo, gaajo guri og maayadaa kaa baxaysa, maantoo dhan way kugu soo kala firaynaysaa. Digsi baastaa u daaday, macnihii digsi hilibaa u daaday, koostaato ugu dar, furlaato ugu dar, feegata ugu dar, oo caano ugu dar, oo muufo macnihi 100 xabo hordhig, macsaro ugu qamiiri, Ma deeqayso. Annaga sideennaynu Digil Mirifle haddaan nahay, maantaan dhalanay, waa 6dii Juun, waa maalinta ma arkaysa aan dhalanay oo macnihii maalinta xuriyadda Mayland. Hadda kadib waxaan go'aan ku gaadhnay nin halkii fadhi 100 xaba muufo cunaayo mar dambe madaxweyne uma dooranayno. Go'aankaasi way naga go'anta, waaba naga dhabba. Nin halkii fadhi 100 xaba muufo cunaaya, u neefneefsanaya, hadda ma fahmaysaa, dhidid intuu ka yimaado maba madaxweyne uma dooranayno. Wayn waa macnihi go'aanaan gaarnay. Marka waxaan leeyahay horta ma arkaysa macnihi haddii Soomaali sharafteeda iyo karaamadeeda la doonayo, Foosiye Xaaji Aadan oo u dambeysay iyo ma arkayse macnihii gabadha Marwe Bashiir oo kuraasta ugu muhiimsan caalamka yaa lagama hor istaageen, bal waa lagu taageeri lahaa. Marka kursi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladdiisu ay codsi gudbisadeen, xataa tartan lama dhihi karo, waa caadiya loogu shubay, wax laga soo shaqeeyey oo proposal ay ahayd. Tartan meesha ma online, waa loo gartay. Adduunkana kaar buu isticmaalaya. Waxaa lagu ceeboobay dagaalkii Falastiin ayaa lagu ceeboobay. Israa'iil ayaa ma arkaysa macnihii xuquuqul insaan iyadoo la sheegayo reer galbeedka caruuraa lagu xasuuqay Falastiin, macnihii Gaza, oo macnihii dumar baa lagu xasuuqay. Dunidii xataa gaaladii ayaa yaabtay oo macnihii beenta loo sheegaya shacabka, jaamacadiyaa lagu kacay, laga kacay. Waxaa la yidhi war aaway xuquuqul insaankii? Si taasi loogu daboolo Afrikana, maadaama dhaqaalihii iyo dahabkii iyo shidaalkii uu kusoo ururay, macnihii in kor loo qaado, yacni wejiga adduunka in masaajo la marsado, ayaa Soomaaliyana kursigan loo tixgeliyey codsigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waaye ma arkaysa Xasan Cali Khayre qormadiisu waad aragteen, muxuu yidhi? Shaqadan annagaa qabanayuu yidhi. 2018-kii ay soo bilaabatay, waana runtiiste. Macnihi wuxuu uu soo qabtay inuu sheego haddii macnihi Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii lagu sheegana waa la isa sheelaa, haddii macnihii lagu sheelana yaa waa la isa sheegaa. Macnihii haddii lagu sheelo adaa is sheegaya, haddii lagu sheelana adaa is macnihi haddii yani haddii lagu sheegana waa aamuse, haddii lagu qariyana macnihi waa is sheegaysaa, waa caadi. Macnihi meeshii dowladdii la rabay war heerdhe bahashu waa qori isu soo dhiib. Maantay waxaa weeye shaqadan aan ku guulaysanay haddaan Soomaali nahay, walaalaheenna nabad iyo nolol baa soo bilaabay. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waa loo qori waayey Mursal. Hadda ma fahmaysaa? Rooblaa hambalyo soo diraaya. Macnihii Farmaajo wuu soo hambaliyey geesinimada, bal fiiri hambalyada. Ha walaalkay, macnihii ummadda Soomaaliyeed waa guul usoo hoyatuu leey. Bal Xasan Cali Khayre wax ka dhe, Xasan Sheekh Maxamuud wax ka dhe. Ih Daarood, ihdii Daarood uu qabaa weli. Ani Daarood waxay u dhimeen ma garanayo. Xasan Sheekh Maxamuud awowgiis may karbaashi jireen, ilaan Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad, markii Garowe uu tegay isagoo ra'iisul wasaare ah, cashadii uu ka soo cararay. Sababta uga soo cararay waxaa weeye, waxay dhaheen Majeerteenku way dhib badan yihiin. Waxay dhaheen karbaashkii awowgaa lagu tumi jiray oo macnihii madxaf museum ah meeshaan yaalee, kaalay aan ku soo tusnay. Ma awowgaygii karbaashkii lagu tumi jiray? Haa, baan ku soo tusayna. Waa iska taariikha la yidhi, wax dhiba male boowe, waa iska taariikh. Ha ra'iisul wasaare, waa un iska taariikh. Dee hadda adigu addoon ma tihid, laakiin awowga xilliguu addoonka inoo ahaa karbaashkaanu ku garaaci jirnay, markuu shaqada si fiican u qaban kari waayo baanu ku tusaynaa. Daarood maxaa ku taqaanaa? Majeerteen niman dhib badan waay. Ra'iisul wasaarihii garaafooyinkii soo dardaray, saxamadii cashaduu soo dardaray, koobabkii biyuu soo dardaray, ansalaatadiiuu soo dardaray, hilibkii macnihii koostaatada meesha la dhigayuu soo dardaray, miisaskiiuu soo dardaray, fandhaaladiiuu soo dardaray, macnihii wuxuu soo dardaray kuraastii, ma arkaysa, wuxuu soo dardaray katiifadii meesha taallay, rooggii, wixii oo dhan ayuu soo dardaray, wuu soo cararay. Waa tii la dhahayay war Soomaalidu dhaqan uma lahayn in casho la iska diido, laakiin isaga ma sheegi karee. Waa heestii Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo kale, abwaanka Geeska Afrika ugu sarreeya ayaa Doctor Ayuub Sheekh Yarow markay Hawiye ku dileen ninkii koonfurta Soomaaliya oo dhan hay-adaha haystay, kursigaasay ka dilanayeen Jawhar iyo Muqdisho inta u dhaxaysa, iyo isagoo kaalmaynayay ku dileen. Raxweyn iyaduna meel walba iyadoo socotaa la dilaa. Kan ugu muhiimsan ilaalo ma samaysto, dhibaatada haysataa dalka annagaa iskale iska leeyihiin. Markii la dilay kadib ayaa Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash laba cajaladood buu duubay oo tacsi ah oo oohin oo baroordiiq ah.
Marka cajaladaha ma soo koobi karo, maayuu ku heesaayay. Marka ereyadiisi waxaa ka mid ahayd macnihii Doctor Ayuub isagoo macnihii xaaskiisa macnihii u oynaaya, wuxuu yidhi: Islaam kuu tacsiyeeyey, gaalo kuu tacsiyeysay, ajnabi kuu tacsiyeysay, iyo intii ooytin hoosaad kareebti uu yidhi. Macnaheeda ma taqaanaa? Wuxuu yidhi inta oysay oo la arkay ilinta la garay iyo qaar kale oo adiga ku jecel dhimashadaada ka xun, laakiin haddana aan rabin iyagoo oynaya in la arko. Marka kelmadda aan ka faa'iidaystay waxaa weeye ooytin hoosaad afmayga waxaa weeye dhinacyadaa iska fiirinaya, wax ma joogaan. Armaa lagu arkay. Waa sida Rooble ku dhacday waay. Oytin hoosaadaa lahaa iyo intii oytin hoosaad ka reebtay. Hadda ma fahmaysaa? Majeerteenka way soo kaxeeyeen, waxay dhaheen: Ra'iisul Wasaare bowe, adigu soo ma ogid awoogaa inuu addoon inoo ahaa? Waa inuu qoslayaan. Maxay tahay addoon? Maxaa awowgeyga addoon ahaa? Ha ismomoogisiin maaga, ma ogtahay? Ra'iisul wasaare xariifu iska dhigi maaga, garow wuu joogaa. Waxay ku dhaheen, ma arkaysa, cashada horteed awowgaa karbaashkii lagu tumi jiray, lagu garaaci jiray baan ku tusaynaa. Ha bal madxafka aan galno. Ma awowgay karbaashkii lagu tumay baa meel yaal? Haa, hobyaan ku tumi jirnay awowga. Ya su u yaallaa? Waa kaasaa la yidhi karbaash laga sameeyey dibi guskiis aa la tusay. Ma ogtahay karbaashka wuu kala daran yahay? Midka ma arkaysa bambiirada laga sameeyo, laastiga ama balastiga, waxaa ka xanuun badan xoolaha maaragtay dibiga marka la qalo, xibinta taranka ee dibiga, guska dibiga karbaashka laga sameeyey haddii lagugu dhufto waxaad isugu laablaabmaysaa sidii mas dhimbil lagu taabtay oo kale. Waa keligaa Michael Jackson ma maqashay oo malaayiin u taagan? Adaa ka jaas fiican adoon music lagu tumin, waa la raacay laxanka. Ha isnada baby oh maxibal waa sheegaya adiga waa niikine. Haddii markaasi kaamarad lagaa duubo, codkana la xiro, Michael Jackson looma baahna. Dunida oo dhan waxaa weeye top one, top 10 kaa gelaysaa adiga keliga. Haddii karbaashka guska dubigiis, dibiga gus macnihii laga sameeyey lagugu dhifto, way ku dhammaatay. Macnihi waa raaxaysanayaan ku dhahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Adoo qur-aan dhiganayo haddii kaas lagugu dhuftaan aayad maba gafaysidba. Jibriil suu u soo dhiibay saasaad u akrinay, maba gafaysidba. Wala daalin, aamiin. Bismi illaahi araxmaani raxiim, qul huwa allahu axad, allahu samad. Niikana waa ku dare, lam yulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qur-aanka ma baksanaayo. Yacni karbaashkaan ka wadaa, karbaashka Rooble awowgiis lagu tumi jiray lasoo tusay. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa sidaasay u hambaliyeynayaan, waana caddaynay cawada anay iigu necab yihiin macallinka lugeeyo ah. Yacni xaqiiqada ay ummadda rabeen inay marin habaabiyaan ay ka qariyeen inaan soo bandhignay. Qodobkaasi waad iga haysaa, soo ma ahan? Waay, qodobo ka kooban ayaan aadi doonaa. Magaalada Baydhabo nin bam tuuray waa la qabtay, wuu fantarmay. Fantarmay mataqaanaa? Wuu faruurmay. Dad aan la malaysan jirin ayuu sheegay. Haddana kaaga sii daran dadkii lasoo qabtay oo malaagaya bam iyo qaraxyo inay ka geystaan stateka iyo oo Digil iyo Mirifle u dhashay, haddana wax qof kasta uu qiranaa, nacam, hawshaasi waa ku jiray. Waa dad aan la malaysanaynin, dad aan la malaysanaynin. Horta Baydhabo xaaladeedu waa sidaasi. Qaraxna waa uu ka dhacay caawa sida aan rajaynayo, laakiin khasaaro lama sheegin ilaa iyo hadda. Amnigana waa lagu dadaalayaa. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya la xiriiray, anaa runta kuu sheegaya. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan wada hadalno ciidamada Etoobiya ee laga saaraya dalka Macnihii inaan ka wada hadalno, khilaafkeena inuu joogto noqdo ma rabno, sidaasuu yidhi. Markii la ogaaday haddana tush Damuljadiid iyagaa isbeeninaya, warqaday soo qoreen ciidamada Etoobiya in macnihii dhimistooda wixii ka jooga bixinta maani ah, dhimista in qayb la dhimo ka wada hadalkeeda, macnihii annagu ma arkayse, macnihii ma aynan dalbanin, iyagaa isku beeninaya. Marka already Xasan Sheekh Maxamuud Daraad wuxuu yidhi ciidamada Etoobiya la iga saara Soomaan. Haddana isla isagiyaa dusay, wuxuu raadiyey wadahadal, in wadahadal laga galo, ciidanka qayb ha la iga saaro, qaybna ha joogaano, sidaa jeceshiin Etoobiya ay annagoon iskhilaafin. Maxaa yeelay madaxtooyada Muqdisho ku taalla Etoobiya calanka ka taagtay, Itoobiyana sirdoonkeeda meel walbuu joogaa. Xasan Sheekh Maxamed dowladdiisa afka in loo gelinayo way ogta. Etoobiya markay ku adkaysay ay tiri ma ka wada hadlayno, argagixisaan la dagaalamaynaa, Soomaaliyana haddaad dowlad ka tahay saaxiib shaqadaada qabso. Aawi dagaalkii wejiga koobaad? Aawi heshiiskii aad noo feermaysay ee ah in 30,000 oo ciidamo dheeriya ay soo galaan ilaa iyo Ceelbuur ay xoreeyaan amniga Soomaaliya ee kan Itoobiyana darisaana wuu isquseeya? Aawe? Markii la yidhi oo lagu adkeeyey, Xasan meel uu maro u waayey, nin ay dhahaan Kuusow Kutuwaaray wuu heesay, wuxuu yidhi: "Tukulush timirdeeri waaye tabartiis martii markii reebtii qaraaraa eray." Maxay ahayd heesti? Waa ilmaam. Yacni tukulush dabagaalle ama unrays markuu timirta gaari waaye, war qaraar waayu yidhi, taas ma macaana. Markaasuu warqad soo tuuray Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu leeyahay wax wada hadal ah ma dalbanin, been waaye, waa fake. Bal adi wax ka dhig. Marka Damuljadiid horta ma arkaysa, beenta waa lagu yaqaanaa. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi beenlow ummadaydii ka mid ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Masaajidka waxay ka afuufayaan aad ujeedaan, beenta ay sheegayaan aad ujeedaan. Ciidamada la laayay waa sawiro la isku soo xidhxidhay oo la isku kakakabay ay kuleeyihiin kaab kaab. Muuqaalkiia hor yaalla 140a inta taalla. Madaxweyne, been baa sheegaysa askarigii aleh. Dhibaatadaasna Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii waa ay ku dhacday. Aadan Madoobe marka, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu ka degay magaalada Kismaayo, Jubbada Hoose ee stateka Mayland. Sababta uu uga degay meeshaasi Axmed Madoobe uu xoogga ku haysto maxay tahay? Taas ayaa loo baahan yahay safarkiisi. Shan qodob ayaan kusoo ururinaynaa sirta haddaan ku siino sababta Sheekh Aadan Madoobe uu uga degay magaalada Kismaayo. Kow, wuxuu uga degay meeshaasi fariin uu ka sido Ismaaciil Cumar Geelle. Fariintaasi maxay tahay? Axmedow, Xasan Sheekh Maxamuud la shaqee. Qodobka labaad waa fariintii Geelle uu usoo dhiibay waay. Waxaad ogtihiin hadda ka hor in Axmed Madoobe Jabuuti lagu casuumay oo lagu yidhi lacagta Kenya kuu taalla Jabuuti soo dhigo, baasaboor Jabuutiyanana waa ku siinayaa, Geelle uu ku yidhi, gabarna waa kuu dhisayaa sidii Saadaq John oo kale, ma arkayse, gurina waa ku siinayaa, madaxtooyada aan deganahay guriga ka soo horjeeda ayaan ku siin, macnihii noloshaada abadiyanna, macnihii dhaqaalahaaga halkaanaa dhigan dee, ma arkayse, macnihii Irir Samaalena waa ka mid tahay. Mooge Hiraabaan kaa dhignay, Mooge Hiraab to Irir Samaale. Ciyaarta hadda waa fahamta soomaan. Marka markaasi inuu qaatuu damcay, laakiin nimankii Absamaha ahaa ayaa ka diiday. Kenya ayaa qol lala galay Axmed Madoobe, waxaa lagu yidhi sheekadan ha gelin, iyadoo Laasacaana la garaacayo ma qaadan kartid dhiilkan. Xilligaasi Laasacaana la garaacaya. Haddii ninkan hantidaada aa u geysatidna dee ma arkayse, macnihii yakuu kugu qabsanaya. Baasaboor haddii uu ku siiyana dee shaqaaluu kaa dhiganaya, waxba kama diidi kartid. Xisaabta sidaasay ahayd. Haddaba hadda marka Aadan Madoobe fariinta loo soo diray waxaa weeye ninkan reer Hiraab ku soo dar, Mooge Hiraab ka soo dhig. Qodobka macnihii labaad ama saddexaad waxaa weeye Kenya. U sheeg Kenya in Axmed Madoobow aanay ku rabin. Fariin uu ka siday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan baa u dhiibay Aadan Madoobe, waxaa ku dhahdaa: "Axmedow, Kenya kuma rabto, annagaa kaa celinayna." Munaafiqadaasi bal fiiri. Xasan Sheekh Maxamuud Kenya intuu tegey oo uu yidhi "Axmed Madoobe iga tuur", laga diiday, baa hadda Aadan Madoobe intuu u diray wuxuu leeyahay: "Ku dheh Kenya anaa tegey, diyaar bay u tahay in meesha ay kaa tuurto, laakiin waxaan rabaa Kenya inaan kaa difaaco ee niyow safkeena soo gal." Intaasi waa fahamtay. Shanaad ee afaraad, ciidamada Etoobiya sidii dalka Soomaaliya looga saari lahaa waxay joogaan stateka Maryland. Fariintaasna wuu siday. Waaya, waxaa kaleeto uu siday lix qodobaan ka dhigaynaa insha Allah. Lix qodob waay: kow, laba, saddex, kow, labo, saddex, afar, shan, lix waaya. Lix qodob uu u tegay Aadan Madoobe. Waxaa kaleeto uu u tegay, fiiriya, waana la waabina, waana la tuugsana Axmed Madoobe. Maxaa loogu tegey? Niow, Imaaraadkii waan kala guurnay, Imaaraadka weli adaa isku fiican tihiin, adigaa dhuxushii weli u dhoofiya oo geeda naar ah. Imaaraadkana waxaa weeye nagala hadal oo macnihii xiriirkeena ha soo noqdo. Siciid Deni oo Imaaraadka u dhow aan buusno, Imaaraadka inaan soo celino, ilaan Imaaraadka wuu ka guuray Xamar ayaan dhihi karnaa, alaabtiisu waa uu rartay. Haddana qaybtii ugu dambeysuu marayaa. Waxa uu soo dhejiyey Imaaraadka saacadihii ugu dambeeyey in duulimaadkii ka imaanayay Imaaraadka Carabta ee Muqdisho imaanayay in uu gooyey laga bilaabo 10-ka bisha. Yaa macnihii haystay mashruucaasi? Madaxweynaha Soomaaliya marwadiisii sharafta leh ayaa flightka Imaaraadka uu xidhnaa, iyadaa lacag ka qaadanaysay, iyadaa commission ku lahayd. Marka lacagtaasina way go'day ee ogaada. Laakiin lacagtaas hadday go'day, waxaan u malaynayaa dadka Xamar degan, ilaan meel kale looma taliye, dukaamada iyo buushashka iyo sandaqadaha in la kor saari doono. Ilaan ganacsatada markay raashiin keenaan, haddii cashuurta lagu badiyo, iyaguna shacabka unbay dul saaraan. Marka anigu malahaygu waxay ila tahay in, ma arkaysa, macnihii dusha laga saari doono haddii flight Imaaraad qandaraaskaasi u go'ay, in ay ka jeeban tahay isla dadka Muqdisho ee masaakiinta ah. Maroodi mirtuu cunay maroorkiisay ka jeeban tahay inay tahay. Marka waxayna leeyihiin: "Warniyow, ma arkaysa, macnihii khataraa ku sugan tahay, meeshaan ma joogaysa Axmed Madoobow, way kuu dhammaatay ee safkeena soo raacna," way leeyihiin. Balaas wayna tuugsanayaan oo waxay leeyihiin: "Imaaraadka macnihii nala Imaaraadka noo soo tuugtuug, ha noo soo noqdee, waa uu naga guuraye." Macnihii 10-ka bishana flightkii wuu xiray. Horta ma arkayse, qodobka shanaad ee Aadan Madoobe Kismaayo loogu diray waa sidaas. Qodobka lixaad Kismaayo loogu diray waxaa weeye haddana isla tuugmadii waay. Axmed Madoobow, waxaan rabnaa in Lafta Gareen iyo dowladda Maryland buudka aan la dulmarno oo Digil iyo Mirifle aan qabsanno, ee adigu ha u kaalmaynin, ha taageerin, garab ha siinin. Ma aragtaa? Macnihii waana la tuugsan, waana macnihii la leeyahay Lafta Gareen ha caawin. Axmed Madoobe haddii Lafta Gareen uusan caawinin, caawimaadda mar bay qasab ku tahay qofka, isaga ma la dhaafayaa marka? Yacni Guudlaawe iyo haddii la yidhi Qoorqoor waa dad Hawiye ah, annaga isu kaaya daaya, Lafta Gareenow adiga iyo Axmed Madoobe doorashadiina qabsada marka la dhahayay, hadhowdii ha usoo hiilinina Hawiye haddaan nahay annaga xisaabi naga dhexaysaa. Haddana sow ma aragtid Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe in la rabo in la kala dilo oo la yidhaahdo war Lafta Gareen? Marka meeshaas waxaa ka ogaataa Lafta Gareen nin aan loo geli karin inuu yahay. Warbixinada aan ku siinaya inay soo baxday marka in ciidamo Bakool laga gelinayo, in ma arkayse Shabeellada Hoose ciidamo lagu daabulay, in sidoo kale ma arkayse macnihi magaalada Baydhabo taliyaha balayska uu yidhi waa ka degaya wixii ciidan jooga ee federaal stateka leeyahay federaalan ka dhigaa. Taliyaha ciidamada xoogga oo Talyaaniga meelaha maraya khamiistan kasoo degaa in loo diiday, Sulub in loo diiday, Xasan Sheekh in loo diiday, Aadan Madoobe kama soo degi kartid in la dhahay. Waxaasaan kuu sheegay hadday taaganta. Marka ma joogtaa mise ma joogto? Marka macnihii kuu sheekeeye kaa sheekeeye hala sheekaysan waa heestii aan sameeyey. Na naya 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 iska celi naya naa kareemka yuyu naa ismari naya hiraabow naagihii hiraabow. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Waxaan rabaa inaan war sir ah oo aan saafayo oo ma arkaysa macnihi aanan fasiraynin inaan idiin sheego. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Dhinaca laga jira ma sheegaayo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilka Hawiye la yidhaahdo waa lagu soo socdaa. Wax weyn baa dhici doona haddaan wax isbedelin sida qorshaha uu yahay. Hadde macallinka lugayo maa sheegtid dhanka ay wax ka bilaaban doonaan? Maya. Ha, wax weyn baa dhici doonaan ku dhahay. Hawiye inta uu ku maqan yahay isagaa is og ayaa u dhammayn doonaa, waana la isku baabi'i doonaa. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho hantida ku leh iyo koonfurta Soomaaliya hantida ku leh, xoolihiina kala badsada, macnihi ha ku sii daynina dhulkan iyo caasimadda. Ganacsatada waaweyn Kenya iyo Tanzania mar hore horta soo baxeen Damuljadii markay yimaadeen, laakiin hadda maadaama iyagaa is og, Hawiye shacabkiis kama wado. Waxaan ka wadaa siyaasiyiinta Hawiye ee Xasan Sheekh Maxamuud uu horboodaayo dowladnimada, ma arkayse, annagaa iska leh taagan, xisaabaa soo socota, iyagaa is og. Shacabka Hawiye hadday rabaan inay wax iga ogaadaan, ha weydiiyaan siyaasiyiintooda iyo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku mashquulsan yahay gacmaha ay kula jiraan. Ya markay soo ogaadaan ya meesha ay gacmaha kula jiraan baa dhibaata uga soo socotaa. Ma Etoobiya moji, ma Dirba moji, ma Daaroodba moji, ma Hawiya ma oji, ma sheegaayo. Laakiin waxaan kuu sheegaya, ma Danwadaagba ma oji, ma Hawiyaha nafsadiisaa ma oji. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in jug culus ay dhici doonto, khatarna ay ku noqon doonto Hawiye. Hawiyaha marka waxaan u sheegi lahaa nafsadiisii inuu isdiyaariyo. Kuwa hadda macnihii aan baraarugsanayn, hadhowdii hantibaa meeshaasi iga tiilay, macnihii waana la gaaday, waxba nalooma sheegin. Aniga saafiyaan ahay, cuqdad ma qabo, waxaan ahay warbaahin madax bannaan, siro badanna ku fadhiya. Musiibadaasi haddii Ilaahay aanu baajinin, mana u eka mid baaqanaysa. Waa xilligii ugu dambaysay ee la isfarasaari lahaa. 91-da dadka yidhi waa loo noqonayaa, 91-dii ayaa loo celin doonaa. Ma rabna hadda 91-da, maya, waa rabtaana la leeyahy. 91-dii waddada ay qaadeen ayaa lala qaadi rabaa dadkan. Marka ha ogaadaano, waxna sheegi maayo biidni Illaahi baari, waxna waa kuu sheegay, waxna waan reebtay. Laakiin wax weyn dad baa bushimaha qiniinsan, bishimaha faruuryahaad u taqaanaa, dad baa qiniinsan. Marka waxaan rabaa inaan macnihii qodobkaasi aan caddeeyo. Marka ay dhacdana dhacdadaasi kaliibkan aad soo xasuusataan. Aniga markaasi haddaan noolahay waxaan ku dhihi doonaa, iyo dadka jaamacadda xertan ku taxan, haddii aan dhintana sheega dee, mar waa maqli doontaan haddaan Ilaahay macnihii baajinin barnaamijkaasi. Marka shacabka Hawiye waxaan rabaa inaan u sheego, weydiiya siyaasiyiintiinni waxay gacmaha kula jiraan, iyaga way og yihiin, ha idiin sheegaano, si macnihii hadhowdii marka laysku suurmo oo macnihii laysku baxo, hantidiina oo kala firirsan, qof walba macnihii ay meel wax ka yaalaan, hadhowdii ma arkayse macnihii si aydan u dhihin war maxaana loo gaaday. Ma jirto. Meeshan waxaa ka soo socota, ma arkayse, wax macnihi foolxumo aad u weynaa soo socota. Marka qodobkaas isaga ah kolley waan baraarujin lahaa. Magaalada Baydhabo, caasimadda Mayland ee kumeelgaarka ah, waxaa laga xusay maalinta madax bannaanida stateka Mayland oo loo yaqaano Alta Jubba iyo Baasa Jubba iyo Banaadir, sagaalka gobol maanta loo yaqaano. Markii horena sideedii gobol, saddex gobol Soomaaliya ka mid ah ugu barwaaqaysan, ugu weyn ay lahaayeen dadka afka mayga ku hadla iyo inta la degan ayaa laga xusay. Xusitaanka sida sanadkan loo weyneeyey RRA calaamad bay u tahay sida loo kala guuraayo. Waxaan leeyahay nasiib baynu leenahay haddii Soomaali may iyo maxaa aan u kala safan, aan nasiib leenahay. Waxaa meeshaasi ka soo socdaan kuu sheegayaa. Magaalada Baydhabo raggii soo halgamay iyagoo macnihii cuuriyaan ah, ma arkayse, iyagoon cuuriyaan aan ahayn, uu hogaaminaya Idris Cabdi Dhakhtar oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ahaan jiray, Baydhabo ku sugan, Korneel Aadan Baariyow oo lagu u murmurxeen Cibdow Baara ayaan dhahaynaa, Cabdibaari ama Cibdow Aasa la dhihi jiray, raggaasi ay horboodayaan Kornaylada gabdhaha sharafta leh iyo wiilasha macnihii taariikhda aanay ogeyn oo hadda macnihii taariikhda ay baranayaan gumaadkii loo geystay, iyo weliba gabdhaha macnihii yacni jiilka hadda joogaa wixii lagu sameeyey, macnihii taariikhdan la duugayey, Yuusuf Garaad iyo oo BBC da joogay oo macnihii waraysyadii Shaati Guduud iyo haya, Xaabsade iyo haya, Aadan Madoobe iyo haya, duurka lagu jiro maalin Ilaahay keena waraysyadii la dhiibayay, maanta YouTube-ka aanay soo dhigin, ay qariyeen si ma arkayse macnihii shacabkan nacaybkii loo qabay iyo gumaadkii loo qabay ay u qariyaan. Laakiin ugu dambayntii warbaahinta reer Mayland meel walba ee dunyada ka joogaan ay soo bandhigeen, isla markaana ay ku guulaysteen wacdarihii ugu horreeyey inay dhigaan, lagana heesay masraxa la dhooban yahay calanka lixda buluug xidig ee Mayland iyagoo wata, laguna heesay oo la yidhi: "War annagu hariin iyo haraaw iyo ma arkaysa hadamo iyo laysaan iyo eelaay ma kala naqaano, mana jirin, macnihii walaal baynu ahayn, tii baana rabnaa, wixii naga maqan baan rabnaa," oo runta la isugu sheegay xisaabta ka qaldanay Digil iyo Mirifle, wadiiqadii dhabta ahayd. Maanta ma arkaysa markii ay macnihii bannaanka isa soo dhigeen, maamulkana uu macnihii inuu ka raali yahay xuska arareeda daliil ay u tahay in ma arkaysa macnihii xafladaasi ballaaran lagu dhigo magaalada Baydhabo, dal iyo dibadna loogu dabaaldego, heesaha, fanka, quruxda aad u jeedeen, sacabka iyo sawaxanka, halku dheg la yaab lay samaysteen. Marka meeshaan in la kala guuray baan kuu sheegayaa. Ha macnihii Digil iyo Mirifle iyo inta la degan qowmiyadda Mayland iyo ma arkaysa Hawiye inay kala guureenaan hadda kuu sheegaya. Waa been. Guryaan isla degannahay, Xamaraan isla joognaa, Soomaalaan isla, waxaasi waa been, waa la kala guurinayo. Ha hadda ma fahmaysaa? Soomaaliya dalkan maalin la kala degan yahay wax mideeya sida Farmaajo oo kale Ilaahay ha u keena, laakiin in la kala tegay baan kuu sheegay aniga. Halku dhig bay samaysteen, halhays, af Ingiriisiga motto ayuu dhahaa. Halhayska ay samaysteen muxuu yahay? Halhayska ay samaysteen waxaa weeye: annagana nama fadaysaan, idinkana macnihi idinkuna nama fadaan, annaga nama idinma fadno, unuuna misin.